Waxaad ogeydeen oo in badan la socoteen faylka la yidhaahdo Epstein File, oo waxyaabo kala duwan oo fadeexad ah dunidana la yaab ku riday laga soo saaray. Waxyaabaha laga hadlayay waxaa ka mid ahaa kufsi iyo tacadiyo loo geystay dumarka, dowlado shirqool lala damacsanaa. Waxaa sidoo kale hadda soo baxay faylkii ugu dambeeyey ee la shaaciyana ku jiray in Maraykanka iyo Israa'iil, gaar ahaana sirdoonada FBI da iyo Mossad, ay maalgeliyaan kooxaha la yidhaahdo ISIS, waa Daacish dabcan, iyo kooxda Alqaacida. La yaab ayay dad badan ku noqotay in reer galbeedku ay yidhaahdaan waa la dagaalamaynaa kooxahaasi, haddana Epstein File laga helo inay iyagu qeyb ahaan maalgeliyaan. Professor, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, faylkan cusub ee soo baxay ee dunidu sida weyn u hadal hayso, sidee loo arkay? Maxaase laga yiri?
Waad mahadsantahay, agaasime. Waan salaamayaa Ogaal iyo shacabka Soomaaliyeedba. Horta waxaa Ilaahay mahadii ah dad badan oo maanta i dhegaysanaya oo secular ahaa oon aqoon-yahano isla ahayn oon dhihi jiray niyo waxaan xuquuqul insaan, xuquuqul insaanka iyo waxaan nala leeyahay annagaa naloogu talagalay, maanta inay garaawsadaan sida ay kuwo badan oo xataa diimaha Kiristaanka iyo Yuhuudda ay haystay u garaawsadaan, wuxuuna ay tahay waxa annaga naloo gumaysanayay. Waxaan ka wadaa kumanaan kun oo caruur yar ah oo 14 sano ugu weyn yahay in la keeno oo la kufsado oo madaxda adduunka, ganacsatada, dadka caanka ah ay la tuntaan, kadibna la yidhaahdo wixii in la cuno dhayla ahaan inta laga dhigo, isla qofku tuu la tumtay uu cuno. Waxay ahayd waxaan adduunka soo marin. Ceebtii ugu dareed oo adduunka ku dhacda. Maraykankuna hadda dib waxaa dib loogu dhigayaa dagaalkan jira Ukraine iyo Middle East iyo dagaalka saddexaad oo laga baxay maahan. Waxay tahay waxa la darsi doona akhlaaq xumada, moral darrida, ethics la-aanta, inaan wax lagu dayda aysan ahayn ee keliya ay tahay inaan tiknolojiyadda iyo khibradda ay u baahan yihiin aan ka qaadano. Taas waxaan u dirayaa fariintaas rag badan oo aan yaqaano oonan magacaabaynin. Qofku wuu khaldami karaa, wuu ka noqon karaa. Sida Epstein file hadda laga helay oo aad wada aragteen meel walba yaalla, qofkii indhihiisu furan yahay, waxaa la xaqiijiyey oo la confirm gareeyey in Daacish, ISIS iyo Alqaacida, Alqaacida markii la yihahdo waxaa hoos imaanaya Boko Xaraam, waxaa hoos imaanaya Shabaab, okay, in ay for example caawin ay ayaga taageeri jireen, caawina jireen Maraykanka iyo Israa'iil. Hadalkaa hadal adag waay, waa top jasiiradaas 7.8 milyan baa lagu iibsaday Epstein, Jeffrey Epstein ku iibsaday, wuxuuna u shaqeynayaa Epstein. Marka sirta adduunka halkaasay taallaa, loogu talagalay dadka adduunka ugu lacag badan, caruurtooda, madaxda, si adduunka loo control gareeyay. Marka Daacish iyo Shabaab iyo waxaan dhan waxaa loo adeegsan jiray, Boko Xaraam, in adduunka lagu control. Ayagu may ogyihin? May, ma oga. Markaas Abu Xamza Libi ayaa ka mid ah oo dadka hadda ay garanaya, hadday Shabaab ku jiraan garanaya. Wuxuu ahaa nin qaacid, nin amiir ayuu ahaa. Libiya lagu qabtay oo bacdeed waa la dilay. Rag badan oo noocaasna Shabaabka laftooda intay qabteen way dileen. Kuwa badan oo aysan garaynin oo loo yaqaan inay mujaahidiin yihiin, muhaajiriin yihiin, oo ku dhex jiro xataa inay la heshiiyaan dadkooda u diiday way jiraan. Marka ayagaa wada ee ma dhahayo. Marka xaqiiqadaas marka waxay soo fadeexad ku tahay in ayagu ay intay taageeraan ee haddana la dagaalamayaan. Maxaa loo taageerayaa? Dalkii la doonayay in la burburiyo ayaa waxaa looga dhigayaa diin waxaan diin ahayn oo kale ayaa loola imaanayaa. Istaraatiijiye aan dadkooda u wanaagsaneen ayaa la gelinaya. Haddana annaga waa nala gumaysanaya. Israa'iil baa imaaday, looma ogolo walaalaha annaga, looma ogolo intay tagaan la dagaalamaan, because Maraykan ma doonay, Israa'iil lama doonayso. Taas waa xaqiiqa. Ma wada dhahayo, ayaga ma dhahayo, dad wanaagsan way ku jiraan, laakiin inta saameynta leh oo lacagta dibadda ka keenta, hadday ogyihiin haddii kaleba, ha dhahaan annagu mujaahidiin baa noo soo diray, baashaa noo soo dhahay. Xaqiiqadu waa noocaas. Taas marka waxay soo bandhigtay hadalkii Hillary Clinton, xogayihii Maraykanka, hadda waad raadsan kartiin, oo dhehaysay "We created Alqaacida to destroy Soviet", yani "The enemy we are fighting today," bay tiri, cadowgan maanta la dagaalamayna, "we created," annagaa abuuray, "to destroy Soviet," inaan Soviet kula dagaalama. Marka waxay ka hadlaysaa mujaahidiintii oo markaa jiray. Alqaacida dib bay ka imaaday. Marka da Usama joogay, rag badan oo meeshaas oo gobonimo u dagaalamaa jiray. Marka ayagu may ogaayeen? Maysan ogeyn, waa lagu dhex shaqaystay. Anu waxaan ka hadlay waa ayagaa og ma dhahayo, okay, leanna markaas waxa dhacday marka markii xagga lala dagaalamayna ayagii baa lala dagaalamay, bacdigeed Daacish baa lala sii dagaalamay, bacdigeed ilaa hadda waa lasoo galayaa, danihii doonaa lagu gaadhayaa. Waa sababta ay u tahay muslimiintu inay toos ula hadlaan dhalinyaradan waddo fiican ayagoo doonaya waddadii laga leexinaya. Waddo fiican baa lagu soo marayaa, waxa rag baa lagu soo diraya, waddadii baa lagaa leexinaya, waana dhibaato. Marka maxaa kasii dambeysay Soomaaliya? Halkan waxaa idinku fahmaysiin, waad ogeydeen Maraykankan hay'adda hadda la joojiyey, USAID, In ay fashilantay oo qirteen inay 42 milyan bixinayeen. Waa sanadkii 42 milyan. Bal imagine, 42 milyan baa la siinaya Shabaab iyo Boko Xaraam. Waxaanu la imaan Congress hortiisa laga sheegsay. Marka waxa weyan, taasi waxay sheegaysaa inaysan caqli ahayn qof Soomaaliyeed in intuu keeno Soobe ku dilay intaasoo kun, in intuu keeno Shaamow ku dilo. Waa waxaana mar rasuulsan haddayna ayagu shaqo ku leeyahan, maadaama ay ka aamuseen. Rag ayaga ku dhex jira ayaa sameynaya khaladaadkan si shacabka u naco wadadii ay ku jireen oo marka hore Etoobiyaanka lala dagaalamay, wixii gobonimadii sax dalkood ku difaacay laga leexiyey. Waayo markii maxaakimta waa la wanaagsanaa. Waa sababta ay u tahay inay dib isu qiimeeyaan sida ay isu qiimeeyeen Afghanistan oo laftooda isu saxeen, ayagoona isu saxaan. Marka waxaan Epstein filekeeda markaan dib ugu noqono, Maraykanka ayaa abuuray. Ma dhehino annagu diin baan leenahay. Qofku diinta isagoo le ciil markaad dagaal gasho ood kusii jirto, ciil baa ku qabanaya. Saad marka hore dilku kuula fududaa, marka dambe kuula adag yahay, marka dambe kula fududaanaya. Qofka xadiiska Caaisha inuu qof iska gaaleeyo waxaan wala fudaan. Laakiin hadda maxaa soo baxaya? Markay arkeen waxaan anagu aragnay oo ay dhegaystaan hadalladan Hillary Clinton, USAID ay dib u fiiriyaan, ayaa waxaa habboon, at least haddayna xataa wax ku qaadanaynin, jawaasiista ku dhex jira inay hubiyaan oo waddada ka leexinayso, because waa kuwa u diidaya dadku inay beero fashaan, waa dadka u diidaya in ceelo la qorto, waa dadka u diidaya ku dhex jira oo waddadii ka leexinaya. Because qofka waa in Soomaalidu waxay dareemi lahayd dadkan inay xukun u socdaan, laakiin shacabka ayna khatar ku hayn, islaamnimada shaqa ku hayn, dadnimada shaqa khatar ku hayn. Marka waxaan leenahay arrintan Epstein ay soo bandhigtay anigu real waan ku faraxsanay, leanna waxa weyn dad badan oo indhaha la'aa oo cilmaaniyiin ayaa garanayo. Rag badan oo ka mid ah kuwan duur ku jira ama Boko Xaraam ha noqdaan meel kale ayaa dib isu fiirinaya. Macnaheedu ma ahan hala raaco reer galbeed ma dhahayo. Waxa ceebtooda waad aragtiin, ciyaalka yaryara waxay saa u galayaan, waxay naloo sheegaya. Laakiin gabdhaha noqdaan, human right ha noqdaan, waxaa la garanaya kuwa waxaad noo sheegayseen. Mar waxay noo sheegaya inay beenta waa kuwa carruurta yaryar 14 jirka intay qabtaan kufsanaya, cunaya, bacdigeedna adduunka saa ku kontaroolaya. Marka ma yihiin wax lagu dayda Maraykanku? Dimuqraadiyad looga dartaa ma lihiin? May, ma lahan. Okay, international yani xuquuq aadan miyay ilaaliyeen? Xuquuq insaan miyay ilaaliyeen? Shuruucda caalamka miyay ilaaliyeen? May. Waxa ay qabteen keliya waxa weeyaan maalin dhood 180 ilaa 170 baa laisku hayaa. Gabdha elementary school, school hoose dhexe ayay burburiyeen. Hal gabar oo ay wadata haddii dhagax lagu dhuftana, adduunka muslimiinta o dhan baa la caayayaa. Muslimka waxaa la leeyahay waa argagixis, waa bax. Waxaa noo keenay markaa dadka la adeegsanaya. Haddii wixii wanaagsanaa aan bixin lahaa, hal dhinac wada joogin, waxaan ma imaadeen. Waana sababtaan u dhahayo suufiyadu ha iska ilaaliyaan shiicada soo gelaysa. Way jirtaa haddoo kale aad baa looga faa'iidsanayaa. Ragga salafka iyo akhwaankana ragga soo galaya oo Mossad iyo waxa ay wataan waddada kale ha isku ilaaliyo. Sidanadii hore intaan ku noqono, haddoo kale waxa lagu jiraa jiritaankanagii, diintanada khatar hal dhinacaan u jeedsano.
Waaya, sida hadda muuqata, Epstein waxyaabo badan uu banaanka soo dhigay oo fadeexada ah, qaarkoodna shirqoolle ay ku jiraan. Watergate ayaan ogeyn in madaxweyne Maraykanku isku casilay, fadeexad weyn ay noqotay. Dabcan marka la fiiriyana Watergate ayaa waxay noqonaysaa wax
aada u yaroo basiid ahaa.
Maxaa ilaa iyo hadda tan dad loogu ciqaabi laayahay ama xilalka looga qaadi laayahay?
Aad baad u mahadsan tahay, agaasime Maxaa Cabdullaahi. Wax weeyaan, bini aadamku marba mar ka dambeysa waxa yani waxaa na hor taagan oo haddana maamulaya Lucifer kuwa la yidhaahda, kuwa shaydaanka caabuda ayaa adduunka gacanta ku dhigay. Qaybtan shaydaanka caabudo oo calaamada saddex geeska, Illuminati ha noqoto, secret society ha noqoto, Zionist ha noqoto, waxaas dhan waxay hoos yimaadaan oo teknolojiyadana gacanta intay u geliyeen la shaqeysta. Waa qaybtaas hadda Epstein Jeffrey ka mid oo saddexda calaamad leh, oo calaamada yaroo isha ah ee aad aragteen, wax yaroo ifaya shayda jinka wixiisa. Marka akhlaaq iyo diin iyo sariig oo dhan way ka tageen. Maraykanka hadda aan anagu eedeynayno, marka hore waxay ahaan jireen in ay gabadhu galmo sameyso ama ay waxay ahaan jirtay khatar in qofku isdilo. Waxaan hadda sigiska iyo banaanka dhigay adduunku ma la aqoon, ayagaa keenay, Maraykanaa keenay.
Yani waa laga xishoon jiraa.
Waa laga xishoon jiray. Gabadhu hadday zinaysato samaysto way isdili jirtay, meel bay iska tuuri jirtay.
Maraykan dhexdiisa.
Ha, sharafta reerkeeda iyadoo ilaashanaysa. Faransiisku waad aragteen, waxay jilaan filimo galmo ah, carruurta isu galmanaya labada dhinac iyadoo qowmuluud iyo sida kale sameynaya. Ayagiibaa waxay noqdeen xoolo, inhum ilaa kalancaami. Xoolahay u tageen, dumarkay labada dhinac uga tageen, raggii baa ragga guursaday, gabdhii baa gabdhi guursaday, kuma filla yidhaahdeen. Waxay kaloo sameeyeen in qof nool oo ragga gabar laga dhigo ku gabar. Marka waa dad akhlaaqdii ka tagay, insaaniyadii ka tagay. Waa tanuu Ilaahay leeyahay. Marka markasta waxaad u noqonaysaa diinta, in hum ilaa kalancaami bal hum adal, bal hum adal. Waa xoolo oo kale, balse way ka daran yihiin. Hadda waa tan marka baraarug saana hadda annagu u baraarugnay, ay walaalaha naga carabtan u baraarugeen.
36 sanaan khiyaal ku jira Maraykan wax la yidhahda ma jirtaba. Yani annagaa difaacayna, ayagona maysan difaacin buu leeyahay. Marka waxa weeyaan in madaxweyne hore iscasilo waktigaas akhlaaqi iyo waxbaa jiray. Haddadana waxaa la marayaa in akhlaaqdii ay lunto, annagayna soo gaartay. Marka xagee naga soo gaartay? Waxay naga soo gaartay yani tviyada iyo qashinka. Waxaad arkaysaa qof ka bilaabaya xashiishkii, gabdha yaryar oo xashiishka cabay wayna soo gashay. Waa haddaan markaas waxaan u dhahnaa akhlaaqda, inama alumam alakhlaaqu maa baqiyat fa in hum dahabu dahabat akhlaaquhum dahabu, uu yidhi. Ummaddu waxay wax ku tahay akhlaaqda. Akhlaaqdeeda dii lawaayda way luntay. Marka Maraykanku waagii hore ood sheegaysid Watergate, akhlaaqii waxbaa jirtay, wax la ilaalinayaa jirtay, xeendaab baa jiray. Hadda laakiin saas sidaa marka haddaan ku dayanana waxaana soo gaaraya annaga waxaan bilaa akhlaaqa, bilaa damiir ah. Haddii la yidhahdo hebel waa argixisa, waa argixisaan lena. Haddii la yidhahdo wax walba ayagaana jehenaya. Marka hadda waagii iyo isku mid maahan. Sida ay tahayna Maraykanku ma jiri doono hadduu sun kusii socdo. Laba waa meesha ugu dambeysay, waana dhammaadkii, end of history. Waa marka waa annaga sheegayna technology ku baaba'ay, akhlaaqu ku baaba'ay, diblomaasiyana ku baaba'ay. Waxa weeyaan adduunka in laisku soo noqdo, xaqiiqadiisa la tugo, la yirahdo meesha fariiso, iskaga baxa la yirahdo bay noqonaysaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.